Yaryaree soo koraya ee hadda candhabuurta iyo waxaan kuuri ragax ragaxda ah ayuu videogeygani gooni u yahay. U dira, u share gareeya hablaha yaryar ee walaalahaya, een habarka u ahay, een eedooyinka u ahay, een ayeyada qaarkood u ahay. Afar baan rabaa, habar yar, inaad iku dardaaro, ama walaalba ama eedo. Afar baan rabaa inaad iku dardaaro, dhagihiina si fiican iigu fura. Afar, labana ku xorooba, labana xejista. Laba ka xorooba jahliga iyo baahida, ka xorooba oo ka diyaargarooba nolosha. Haddaadan maantood yar tahay wax urursiga bilaabin oo aadan ku baraarugsanaanin baahida iyo foolxumada ay u leedahay dhadiga iyo gabadha Soomaaliyeed. Qof kastaa wuu ku foolxun yahay baahida, laakiin markaad gabadh tahay waad kaga sii foolxunta inaad baahnaato dadka ama labka ama dadka waaweyn dee iyagu sida loo maamulo wax garanay. Marka baahida sida looga diyaargaroobaana maaha lacagta badan in la qaato iyo meelaha laga shaqeeyo, waa waxa la dhigto. Qofka hadduu 100,000 qaato oo uu 100,000 bixiyo maalin bishii, wax dadka ama ha siiyo ama isagoo ha ku adeego, ha ku takrifalo, ha ku fayto balaase, wixii soo galaya waxa ka baxa hadday isleegyihiin, weligii baahida kama diyaargaroobi karo. Weligii waa baahane, adiga isagoo isku mid baa tihiin haddaadan waxba haysan. Markaa nolosha ka diyaargarooba, baahida ka diyaargarooba, oo haddaydan baahida ka diyaargaroobin waxaa idin sugaysa idin maqli doontaan. Gurigan haddaad si akhlaaqle u joogi weydo, dheragaa kuu been sheegay, dherega ayaa kuu waxaad noqon doontaa qof aan go-aansan karin waxba, qof aan noloshiisa maamulan karin, qof aan waxba diidi karin, qof bahdilan baad noqon doontaa.